Marxuumka dhintay markii la soo qaaday janaasadiisa oo masaajidka la geeyey, imaamkiyaa qayliyey. Markaasuu wuxuu dhahay: "Masaajidka waa uriseen. Ilaahay haddaa taqaanaan oo muslimiin aad tihiin, janaasadan maku dukaheyno, bannaanka naga geeye." Qisadaas waa qiso xaqiiqi ah oo dhacday. Insha Allah ila socda ilaa ay dhammaadka. Sida caadada ahayd, shiiqiyaa la soo wacay, waxaana la dhahay: "Shiiqow, waxaan rabnaa inaad janaaso noo diyaariso." Shiiqii waa soo baxyey, marxuumkii oo ag imaaday. Markoo damcay inuu wejigii ka feedo si oo u diyaariyo, ur aan la garanaynin waa kanaa, ur aan la garanaynin meeloo ka imaaday aa soo baxay, ur keliya meesha dhan. Ogaawne qolka waxaa kula jiro marxuumka walaalihiisna waa joogaan, laba ka mid ah, ma kala jeclo iyaga. Laakiin shiikha waa yaaban yahay, ur zaa'id ah, waa dhibtooday, waa dhibtooday, qarmuun zaa'id ah. Ilaa waxaana kasoo urayna waxaa waaye sigaar iyo wax saas ah kasoo uraya oo zaa'id ah, bakti camal ah. Shiiqi wax walboo catar oo haysto oo isticmaalay waa diyaariyey, waa la karfanay, waa catarkii wax walbaa lagu shubay. Markii la diyaariyey oo laisku diyaariyey oo la rabay in la qaado banaanka, marka la soo baxay, dad ka mid ah, weliba gaar ahaan wiilkan walaalkiisa ka weyn, aa shiiqa is arkeen. Waa loo wacay shiiq, waa loo baaqay, weliba xataa si oo xushmad lahayn aa loo wacay. Shiiqi markuu imaaday, markaasaa waxaa la shiiqow, ma Ilaahay ka baqdaniyo, nin weynna waa tahay, maxaa waaye janaasaa diyaarinaysaa, sigaarkan kaa soo uraya maxaa waaye? Shiiqi meeshaa lagu ceebeystay, dad badan oo meesha wada tataagan. Shiiqi gacantuu ka soo qabtay, qolkiioo geeyey, karfantiioo wejigii ka feeday. Qarmuunka waa kanaa o dhah, walaalkaa waay wax soo uraayo, walaalkaa waa, aniga ma ahan. Markaasoo naxay curudka wiilka weynaayo. Markaasoo wuxuu dhahay: "Shiiqow, iga raali noqo, dadkana waa u noqonaa, runta uu sheegaya inaa adiga siyaar cabin oo yacni oo meydkeena oo yahay." Mayow leeyahay, marxuumkaa dhintay eedeen iyo buuq uma baahno, anigana waa iska sabraa, adigana warkaas iska dhaaf, dhib ma lahan uu dhahay. Marka maadaama xili salaad loo dhawaayo, masaajidkana hana la geeya la masaajid markaas u dhow aa la geeyey. Masaajidka marka la dhinac laga dhigay oo la damcay markii la salaada laga baxo kabacdi in lagu dugto la rabay, masaajidka dhanaa ur qabsaday, ur dadka dhanaa si isla yaabeen. Mar walba dadku waa dulqaadana, waa dulqaatay, dulqaadkiyaa dhammaaday. Imaamkiyaa qayliyey, markaas wuxuu dhahay: "Janaasadan wuxuu yahay lama kasaayo, ma naqaano, saana usoo urooyaa, anaga ma ku dukan karno, walaalow naga dhaqaaji." Ninkii oo wax dhaqi jiray, janaasooyinka diyaari jiray, aasas lagu dhahaa, wuxuu dhahay: "Waa yaabnay, waa soo baxnay, ani iyo walaalihiisa aan ku tukanay," u dhahay, ani iyo walaalihiisa, dad kale ma lahan, waa aasnay. Anoo la yaaban arrinta aa mid ka mid ah waxaan dhahay: "Warniyahow, walaalkiin Allah u naxariistee, muxuu camal oo qaba jiray, acmaashiisa say ahayd?" Waa iga jejeestay shiiqaa dhahay, waa iga jejeestay. Marka dambe waxaan dhahay: "Ilaahan kugu dhaariyey, waxaa walaalkaa ka og tahay noo sheeg." Markaasuu wuxuu dhahay: "Sigaarkana waa cabi jiray, oo markii sigaarka oo dhammeeyo sigaar kaloo ku daba cabi jiray oo ka daba shida jiray. Taasna waxaa usii dheereed salaadaha maku fiicneen. Salaadan duhur haddii la gaaro, casir markii la gaaro oo kale oo casir laga baxo oo casir iyo duhur iyo casir isku qabanaa, marmarna waxaa dhici jirtay saddex salaadood oo isku daraa hal mar." Walaalayaal, Ilaahan ka baqno, wallaahi alcadiim, adduunyadan waqti gaaban waaye. Waxaa camal aan sameyno aan naga horeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisaynaa khaatumada inuu noo wanaajiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.